Xisbiga Wadani ayaa xaflad ballaadhan u qabtay taageerayaal cusub oo horkacaya xildhibaan Cabdirasaaq Janaale oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo kusoo biiray xisbiga Wadani. Xafladan oo lagu qabto Hotel Kaafi kana soo qayb galeen madaxda sare xisbiga, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaal badani ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga iyo xildhibaan Cabdirasaaq Janaale.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in aanu fikirkii aanu mar qaadannay in aanu ka noqonnay kuna soo laabannay xisbigayagii Waddani. Muruq iyo maal iyo maskaxna muddooyinaa yar ee 60-ka cishee ka hadhay ee bur iyo biyo loo kala baxayo in aanu haddeeba xugmayo la garab taagnaan doono.
Halkan laguma kala hadhin. Waxaan anagu leeyahay dowladda Kulmiye dalkan iyo dadka waxaa badbaadin kara xisbiga Waddani.
Weeyaan codku waa naga geedka go'an, geedka go'an weeyaan codka musharaxeennan maanta waa geedka go'an.
Xisbigana waxaan ugu soo biiray oo aan soo egtay, ninba nin buu soo egtaaye, ninka halkaa fadhiya la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan aawadii baan ugu soo biiray. Waxaan haddaba maanta leeyahay Cabdiraxmaanow Berbera oo qura waxu qabo odhan maayee, Cabdiraxmaanow gobolka Togdheer ee aannu ka soo jeedno wax u qabo.
Waxaan go'aansaday halkan ka caddaynayaa in taageerayaashaydii oo ahaa dhammaan beesha Awal Bari inay taageeradoodii aan ku wareejiyo xisbiga Waddani, garab iyo gaashaanba ay isla taagan. Waxaanan sheegayaa in maanta laga bilaabo dhammaan beesha Awal Bari taageerayaashaydii iyo aniguba inaanu la garab taaganahay hiil iyo hooba xisbiga Waddani.
Sidoo kalena waxaa iyaguna hadalla soo dhoweyn iyo mahadcelin halkaasi ka jeediyey madaxda sare ee xisbiga Wadani ee kasoo qayb gashay xafladan.
Ma baahnin cidina kala qoqobta, cid inoo kala abtirisa. Waxaynu u baahannahay qaran cid suukan wadda oo qarannimo inagu hogaamisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meeshaan ka soo jeedo oo maanta sidaa mugala ugu soo birta xisbiga.
Walaalayaal, qabyaaladi meel ina geyn mayso. Walaalayaal, qarannima ina deeqaysaa, qarannimada ina deeqaysaa. Waan idin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad isu soo abaabushay.
Haddaannu nahay wafdigaa galbeed ka yimid ee murashaxa la socday, dadkii aannu aragnay waxay nagu qaabileen oonu ka mahad celinaynaa farxad, walaalnimo, sharaf, soo dhowayn iyo iyagoo nala qaatay inay taageeraan cadaaladda, sinaanta, wax wadaqabsiga, walaalnimada oo ay ka dhex muuqdo oo ay ka dhex arkaan xusbiga Waddani.
Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, mahad ballaaran u soo jeedinaynaa deegaanka iyo beesha halka kan nagu sharaftay, xisbiga ku soo biirtay, ismuujisay, dareenkooda bulshada u soo bandhigtay oo ah beel qarannimada ilaalinteeda iyo dalka ilaalintiisa, hoggaamintiisa iyo horumarkiisa ka damqata mar walba, kana horumarisaa ta khaaska iyo danaha reernimo ka horumarisaa. Waxaan leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane.
Waxaana ugu dambayntii xafladda soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharax xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo hablahaba ee sida muggale xafladdan qiimaha leh uga soo qayb galay si ay u muujiyaan taageeradooda isbeddelka Somaliland u baahan tahay iyo taageeradooda xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ciidamada horaan uga hadalnay, waxaanu haddana maantana ka caddaynaynaa halkan in dhammaan cuqaasha Somaliland aanu 200% mushaharada u kordhinayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa habeennimadii xalay xaflad lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco qaar ka mid ah ururada dhalinyarada magaalada Burco, kuwaasoo muujinayay taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga Wadani.